Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Gobolka Shabeellaha Dhexe Ceydiid Maxamed Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa uga hadlay xayiraadda soo wajahday gaadiidka ganacsi ee soo gala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ceydiid Maxamed Cabdulle ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xayiraad ku soo rogeen ganacsigii magaalada Jowhar uga imaan jiray caasimadda dalka ee Muqdisho.
Oo ku saabsan in la cunaqabateeyey ama ganacsiga Jowhar uu u xayiran yahay arrimo ku saabsan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab, waa been abuur, waa war aan wax ka jirin. Cid uu ganacsigan u rakaataysan yahay ama uu u xiran yahay ama amar ku soo rogtay oo aan ognahay ama nala soo wargeliyey ma jirto.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Gobolka Shabeellaha Dhexe Ceydiid Maxamed Cabdulle ayaa waxa uu ka hadlay sababaha keenay in maalmihii lasoo dhaafay aysan magaalada Jowhar u soo gelin gaadiidka xamuulka qaada ee ka yimaada magaalada Muqdisho.
Isfaham waa soo jiray muddo 4 bilood ah oo u dhaxeeyey guddiga gaadiidka gobolka Shabeellada Dhexe, oo ah guddi madax bannaan oo gaadiidleydu oo doorato oo nidaam samaystay, annaguna aan markhaati ka ahayn nidaamkooda isdoortay. Waxaana lagu soo heshiiyey habka loo qaadayo badeecada, tirada iyo qiimaha lagu soo qaadayo badeecada timaada gobolka Shabeellada Dhexe. Kadib markii jidku uu aada u burburay, wadadii ay xirantay, badeecada in lasoo wareejiyey ay noqotay, gaadiidkii waxay timiday in la saaro badeeca ka tan badan, uu la gadoomo oo dhibaata ay ka timaado, wadada in lasoo mari waayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Gobolka Shabeellaha Dhexe Ceydiid Maxamed Cabdulle ayaa waxa uu baaq u diray ganacsatada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ugu muhiimsan ee keenay isagana inay badeecadaanu istaagto oo bakhaaraydu ay ka shaqeeyeen waxaa waaye, ama ay damacsan yihiin inay iyagu gaadiidka ay leeyihiin, bakhaarkiina ay iyagu leeyihiin, oo ay rabaan inaysan wax nidaam gaadiida iyo tooka ah aysan ka qaybgelin. ADC da waxaa ku xaraysan 500 oo baabuur. 5taas boqol inay la tookootamaan ma rabaan. Waxay rabaan gaarigayga anaa iska leh, loorkayga anaa leh, darawalkayga anaa leh, xilligaan doonaan soo raraa, intaan doonaan soo saaraa, qofaan u turaaya ma jirto, qof kaloo aan raba inaan debkeeda shidato ma jirto. Annaguna waxaan rabnaa nidaamka dekada magaalada Muqdisho looga shaqeeyo iyo gobolada dalka oo dhan, nidaamkaasu inuu ka hirgalo gobolka Shabeellada Dhexe, oo gaadiidku ay cid walbaba dabkeeda uu shidmo oo ay boono gaadiidleydu ay leedahay ay ku shaqeeyaan, tiro la ogyahay iyo tayo la ogyahana laysla soo qaado. Qodobka ugu muhiimsan ay ka biyadiidsan yihiinna waa kaas.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaan soo gelin gaadiidka xamuulka qaada ee badeecadaha ka keena suuqyada caasimadda dalka ee Muqdisho. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.